Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda caawa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku aadan diyaargarowga doorashada la filayo in maalinta berri ay ka dhacdo magaaladaasi, taasi oo lagu dooran doono sida qorshuhu yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa ballaarinaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo sidoo kale qorshihii ugu horreeyey ee sahminta garoonka cusub uu ka bilowday deegaanka Maxaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin haynaa waraysi. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ku hormarayaa dhinaca iyo Dhuusamareeb, iyadoo aan dib ugu soo laaban doono qorshaha dowladda ee horumarinta garoonka Aadan Cadde oo uu wasiirka gaadiidka iyo duulista stuudiyaha marti igu yahay. Hase yeeshee magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarowga doorashada maalinta berri ah loo madlan yahay, taasi oo guddoonku ay ku dhawaaqeen, waxaana qorshuhu yahay in berri la doorto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Galmudug ay yeelato. Khilaafka ka taagan arrinta Galmudug weli waa mid jira, ilaa haddana ma jiraan wax xal ah oo laga gaaray dhinacyadii khilaafka uu u dhexeeyey. Gaalkacyo weli waxaa ku sugan garab doonaya iyana inay maamul kale dhisaan, iyaga ooba horey u dhisay guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Magaalada Dhuusamareebna waxaa maalmo ka hor la sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir oo ahaa madaxii xukuumadda Galmudug isna la sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Hase yeeshee dadaalada ugu badan ee ay dowladda waday ayaa la filayaa berri in lasoo gebagabeeyo oo doorasho ay ka dhacdo. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaana ku dhawaaqay in berri ay noqon doonto maalinta la qabanayo doorashada madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaana laga akhriyay kulankii baarlamaanka Galmudug maanta habraaca doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Kow, fadhiga shirka waxaa si rasmi ah u furaya guddoonka baarlamaanka Galmudug kadib marka uu hubiyo tirada uu ku furmayo kooramka. Waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 10 xubnood oo mooshin soo jeedin ah ka keenta musharaxnimadiisa si uu baarlamaanka ku aqbalo. Waa qodob dastuuri, waa la raacayo, waa qodobka 47aad firqadiisa labaad. Musharaxii 10-ka xubnood ee ka qayb noqota musharax soo jeedintiis waxay ka qayb qaadan kartaa laba musharax oo kale in ay soo jeedin ka soo sameeyaan.
Waayahay, mid ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayuu ahaa oo habraaca ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta ka hor akhrinayay kulankii baarlamaanka Galmudug. Telefoonka waxaa hadda toos ugu jira waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxow. Haddii aad maqli karto, bal marka hore waxaad war naga siisaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo dhaqdhaqaaqa diyaargarowga doorashada ee ilaa iminka socda.
Cabdillaahi, waa mahadsan tahay. Waa ku maqlaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sidaad ka warhaysaba, waxaa maalmihii ugu dambeeyaba iyo bilihii ugu dambeeyey aynu soo dhaafnay ka jiray diyaar garow loogu jiro dhisitaanka Galmudug. Magaalada berri doorasho ayaa ka dhacaysa, sidaa hore u sheegtaba, xarunta Shiir Kale oo ah halka lagu qabanayo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo sugaya amniga, islamarkaana la soconaya dhaqdhaqaaq guud ee ka jira halkaasi iyo sidoo kaleeto guud ahaanba magaalada amnigeeda. Ciidamada dowladda ayaa caawa sugay, iyagoo u diyaar garoobayay sidii beritola doorashada halkaasi ka dhacaysa wax dhiba aysan halkaa uga dhicin, maadaama dhibaato kale aysan jirinin. Jawiguna waa iska degan yahay. Haddana waxa ay dadku inta badan ay hadal hayaan doorashada dhacaysa sida ay ku dhici karayso, maadaama halkan khilaafyo kala duwan ay ka jireen oo ahlu sunnadii ruuxadeedu iyana ay dhinac ay tahay oo doorasho ay samaysatay, musharaxiintii kale ee ku sugnayd Dhuusamareeb ee iyagu mucaaradka ahaana weli aysan isdiiwaan gelin, horena ay usoo saareen warmurtiyeedyo kala duwan oo ay kaga hadlayeen habka ay wax u socdaan inayse ku qanacsaneen sida iyagu ay sheegeenba.
Way Maxamed, Waxaad og tahay dabcan meesha Shir Kole iyo xarunta kale Inji aad uma kala foga dabcan sidaan qiyaasayo.
Koley.
Ka waran walwalka ay laga qabo in suuragal noqoto isku dhac in meesha uu ka yimaado, maadaama Ahlu Sunna laftirkooda ciidamo ay leeyihiin ay halkaa ku jiraan?
Cabdillaahi, waa mahadsan tahay. Labada meelood sidaasi uma kala foga saad horey u sheegtaba, laakiinse labadaba waxaa ku kala jira laba ciidamo oo midna dowladda ka amar qaata, midna hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyagu ka amar qaato ilaaladooda ah. Inkastoo hadda qaarkood markaan la sheekaysanay saraakiisha labada dhinacba inoo sheegeen in wax dhiba halkaasi aysa ka dhaceen, balse waxyaabaha lagu kala duwan yahay ay tahay siyaasadaha isdiidan ee halkan ka jira, ayna doonayn iyagu markaasi dhibaata in halkan ka dhacdo, laakiinse laga yaabo in arrintan la xaliyo. Marka sida marka si marka ufiirido ma dhacayso ayay dadku kuu sheegayaan wax dhiba, laakiin kolley dadku waxay hadal hayaan khilaafka hadda jira saameynta uu ku yeelan karayo dhismaha Galmudug haddii madaxweyne la doortay iyo ku-xigeen.
Meeqa musharax ayaa la filayaa beri inay tartanto oo u tartanto xilka madaxweynaha?
Waxyaabaha la filayo inay markaas iyagu tartamaan musharaxiinta waxay noqonaysaa sida musharax madaxweyne Galmudug Axmed Shire Falagle, musharax Samater oo isna kamid ah musharaxiinta tartamaysa ee madaxweynaha u tartamaysa Galmudug, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ah musharaxiinta Galmudug kamid ah ee xilka sare u taagan. Afar musharax ayaa ku tartamaysa, shan kalena waxay ku tartamayaan madaxweyne ku-xigeenada.
Su-aasha la isweydiinaya, Maxamedow, waxay tahay 20kii xildhibaan ee ay lahaayeen Ahlu Sunna miyay ka qaybgelayaan berri doorashada mise kama qaybgelayaan? Maxaad ka ogtahay arrintaa ood noo sheegi kartaa?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Maalin dhaweyd markii khudbadaha musharaxiinta ay jeedinayeen halkaasna ay xildhibaanada dadkii kasoo qeyb galay khudbadahoodaba ay ka gadayeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan Galmudug iyo sidoo kaleeto haddii markaas musharaxii soo baxaba wax badan ka qaban doona, ayaa waxaa goobjoog ahaa isla markaana kasoo qeyb galay xubno ka tirsanaa 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku lahayd baarlamaanka Galmudug. Waxaa hadda la ii sheegay xalay qaarkood inay iyaguna ay kuwo ay kasoo qeyb galayaan doorashada dhacaysa berri, maadaama hadda waxyaabaha taagan ay kamid ahayd sida 20kaasi ay ku imaan karayaan doorashada, maadaama khilaaf uu jiro oo udhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda xaggeeda.
Marka 20 kuwa lama wada filay inay yimaadaane, waxaad is leedahay qeyb ka mid ah tegi doonta?
Dhowr xubnood baa tegeysa oo inta badan waxaa laga yaabaa inay berri tagaan, walow qaarkood ay iyagu ku xareysan yihiin xarunta Inji oo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin, dabeedna ay iyagu markaasi howlaha halkaas Ahlu Sunna ay ka wada ay ka qayb qaadanayaan, balse badi waxaa laga yaabaa xagga dhinaca Shirkule inay berri aadaan.
Maxamed Cabdulle Tuuxo, waryaheena Dhuusamareeb ayuu kaasi ahaa oo telefoonka toos iigu warramayay. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda howlo lagu ballaarinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale la bilaabay sahminta goob cusub oo loo rari doono garoonkan oo ku taala deegaanka Maxaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdi wasiiro iyo isugu jira xildhibaano iyo waxgarad ayaa tegey deegaankaasi Maxaay Jimcihii, iyaga oo halkaasi ku tegay kormeer ku aadan qiimeynta goobta cusub ee la doonayo in laga dhigo garoonka diyaaradaha cusub ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira ciriiri ku imaanaya garoonkan Aadan Cadde, iyada oo duulimaadyaduna ay sii kordhayaan, taasi oo sababtay in loo baahdo ballaarin in lagu sameeyo garoonka. Waxaa sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay kor u kacay tirada dadka rakaabka ee garoonkaasi isticmaala, iyadoo dadku ay hadda 1 milyan ku dhowaadeen sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Waxaa stuudiyaha igula sugan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiir, waa kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib waxaad nooga warantaa qorshahan ballaarinta garoonka, ma mid ku eg keliyaha in garoon cusub loo guuro hadda, mise garoonkan qudhiisa ayaa marka hore la rabaa in la ballaariyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, aad ayaan kuu salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, sida aad la socoto, garoonka Aadan Cabdulle waa garoon caalami ah hadda sida uu u shaqeeyo.
Laakiin waa garoon capacitygii loo baahnaa ee mustaqbalka aanan xamili karin. Alxamdulilah, markii aan hadda kontraadda cusub ee shirkadda Favori ee maamusha airportka aan la galnay, waxaan ku darnay in ay airportka ballaariso. Airportka ballaarintiisu hadda waa qasab ayay nagu tahay. Haddaan tusaale ahaan kuusoo qaado, 2017-kii 27,000 oo flight ayaa waddanka timid Muqdisho keliya. 2018-kiina kor ayuu u kacay 29,000. Hadda sanadkii aan soo dhaafnay 2019-ka in ka badan 30,000 oo flight ayaa timid magaalada Muqdisho. Marka airportka runtii aad iyo aad ayuu mashquul u yahay. Runwaygu hal runway ayuu leeyahay, dhinac badda ayaa ka soo gelaysay. Marka waxyaabaha ugu horreeyay aan sameynay waxay ahayd dhinacii badda ka soo gelaysay in aan kula heshiinay in ay derbi weyn ka dhisaan oo badda ay duugaan. Hadda ballaarintii way inoo bilaabatay, alxamdulilah, shaqadana way socotaa. Haddii aanan la ballaarinin, airportkani naguma simayo ilaa iyo inta aan airport cusub ka dhisano. Haddii kan inta aan wadno aan ballaarinayno dhowrka sane soo socota aan lasii isticmaalina, airportka cusub suuragalna ma noqonayo. Marka annagoo eegayno planka iyo amniga marka uu sii kordhay, dadkeena ay soo wada laabteen, badidood soo laabteen oo ganacsiga kordhay, waxaa qasab noqotay in airport cusub oo caalami ah oo weyn uu samaysto waddanka, especially caasimadda. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isla xisaabtanka marka uu sameynayay 2019-kii, waxyaabihii uu noogu daray wasaarad ahaan ayay ahayd sahminta iyo planka inaan keenno airport cusub. Alxamdulilah, meelo badan ayaan runtii soo indhaindhaynay oo aan ka warhaynay, sida dhinaca Jaziira iyo dhinacan hadda aan tagnay Maahay. Meesha shalay aan tagnay runtii waxay ahayd dhul qofkii arka keliya uu garan karayo, dhul aada u ballaaran, badda saaran, meel aada ugu habboon airport, laga heli kara in alle intii loogu talagalay, ilaa iyo 20 kilomitr la gaarsiin karo, baaxad weyn, aada u qurux badan.
Meesha ugu habboonayn noqon.
Meesha ugu habboon, dadka deegaankana ay diyaar u yihiin runtii.
In laga
Waxaa la arkayay dadka deegaanka inay aad inoo horsocdeen, ay diyaar u yihiin dhulkaasi ay dowladda ku donate gareeyaan oo siiyaan dowladda si airport looga dhiso. Marka midkana ballaarintiisu wuu socdaa, midka cusub sahmiskiisana meesha meel aad u wanaagsan oo ku habboon waan soo aragnay. Insha Allah tacaala sahankana wuu socdaa, studygana wuu socdaa. Waxaan rajeynaynaa shaqadana inay si dardar sii dardar gelina, insha Allah.
Dadku aad bay arrintaa u hadlayaan. Imise sano ayaad is leedahay way qaadan kartaa in garoonkan cusub la dhiso oo loona guuro?
Horta dhisitaan garoon runtii wax fudud ma aha oo wuu ka duwan yahay dhismayaasha caadiga ah, wuu ka duwan yahay. Takhasusyo caadi aan caadi ahaynna wuu leeyahay, qalab gooni ahna wuu u baahan yahay. Marka ma filayo ilaa iyo 2 sano iyo 3 sano in lagu dhammayn karayo, laakiin insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa 5ta sano ee soo socota inaan garoon cusub u guuri doono hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Waxaa jiray, inkastoo ay mawduucan aysan la xiriirin, dhowaan baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaal gabar Soomaaliyeed oo sheegaysa in dad aad hoteelkeeda dejisay lacagtii lagu yeeshay in la bixi waayey oo aad ciidan u adeegsatay. Inkastoo dad aan la xiriiray oo kala duwan ay arrintan siday u jirta qaarkood iga warrameen oo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Ibi ay ii xaqiijineen siday wax u jiraan, haddana dadku waxa arrintan ka jira ayay su-aal iska weydiinayaan. Arrintaas sidee u jirtaa? Maxaase nooga sheegi kartaa?
Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Arrinta mawduuceena kuma jirin, laakiin horta gabadha hoteelka aniga qofna kama dejin, mana arag, hoteelkeedana ma aqaan. Waxaa la iigu yimid oo aan qaaraan ka dhiibay dhalinyaro hotel deganayd ayaan qaaraan ka dhiibay. Intaasoo keliya ayuu ahaa involvementigayga, wax kale haba yaraatee de gabadhana ma aqaan, hoteelkeedana ma aqaan, qofna uma dirsan, shaqana kuma lahayn, laakiin qaaraan ayaan wax ka dhiibay dhalinyaro.
Dadka isku hayb miyaa ahaydeen?
Dadka deganaa meeshu Dad aan isku heebnahay ma ahayn, dad aan saaxiibanahay ma ahayn, hal qofka ma garanayo. Sida maalinba dad soo dhaawacmay, dad dhibaato qabo, dad isbitaal ku jiro, qaaraan aan ooga dhiiboo kale ayaan qaaraan ooga dhiibay. Labo, gabadha marka ay leedahay xoog buu u isticmaalay, askar baa la keensaday, waxaan Aniga waddankaba waan ka maqnaa. Askar aan aniga isticmaalana maba garanayo aniga oo hadda qof askar ku dhex jiro, askar ka tirsan oo xoog wax uu isticmaalo runtii ma ihi. Waxaan filayaa gabadho, aniga runtii ma aqaan, laakiin sawirkeeda ayaa la tusay, qof xijaaban oo dad waaweyn ay garab fadhiyaan ayay runtii ila ekayd. Waxaan filayaa keliya qof la marin habaabiyey. Waad og tahay runtii hadda social mediaha ayaa dadku wax looga qaataa. Marka waa waxyaabaha sida aan filayo, waxyaabihii social mediaha iyo baadal isaga qaadi jiray oo kale unbaan filaya inay ahayd, laakiin aniga gabadha ma garanaya, xishmadna waan u hayaa. Weliba waxaan sameynay markii aan soo laabtay ee arrintii aan ka war helay, waxaan sameynay dib intaan ugu noqonay dadkii ay khuseysay ay lacag u soo arooriyeen ayaa weliba intii ay sheeganaysay oo idin loo geeyey, la yidhi maadaama gabar Soomaaliyeed ay hadashay, ama run ha ku hadasho ama been ha ku hadasho, waa iyadii ilaahaygeeda, lacagtiina waa la siiyey. Laakiin runtii waxayna ahayd aflagaado aanan laga fiirsanin, waxay ahayd weerar aan caadi ahayn. Anigu gabadhana ma aqaan, waxna kama qabin, waxna ma dhexmarin, mana garanayo.
Marka arrintaa dad kale aad ka dambeeyaad is leedahay oo
Waxaana hubaa Arrintaas waa laga dambeeyey. Dadka social mediaha dadka lacagta ooga qaataa runtii ka dambeeyey gabadha, waana ognahay, waana garanaynaa. Iyagaas ayaa ka dambeeyey oo ku bogaadiyey oo yidhi haddii aad qabsato wasiirka iyo Cabdullaahi iyo dadka la xiriiro, runtii lacag baad ku helaysaa. Laakiin cafis bay naga tahay hadda, anigu wax badan oo aan ka rabo malaha. Waxaa muhiim ah inay lacagteedii heshay.
Niman aad saaxiibo tihiina ku weydiiyey qaaraan, ma waxay kugu yimaadeen arrintan oo iyaga ayay dadka meesha degani ay qaraab ahaan isxigeen? Yayse yihiin dadkaa, ma noo sheegi kartaa?
Ahay. Dadkani dhalinyaro waxay ahaayeen dhalinyaro aan qaarkood golaha wasiirada iskula jirno, qaarna aan isgaranayno ayay qaraabo yihiin, waxayna kasoo jeedeen deegaanka aniga aan ku dhashay kasoo jeedeen. Marka intaas ayaa liigu yimid oo saaxiibtinimo ayaa qaaraan liiga soo raadsaday. Wax kale xiriir.
Marka markii lacagta loo baahdaa, adigu nimankaa saaxiibada waxay ku dhaheen hawshaan qaaraanka nala bixi.
Absolutely, ha.
Ee wax adigu aad meel dejisay ama aad damiinatay ood mas-uul ka ahayd maaha?
Anigu qof aan damiintay ma jiro, qof aan mas-uul ka ahaa ma jiro, qof aan meel u dirsaday ma jiro. Gabadhana way caddeysay markii loo tegay, waxay tiri anigu isagu iima iman, intuu isoo wacayna ima dhihin meel ii seexi. Marka haddana alxamdulilah hawshaas waa iska dhamaatay, laakiin anigu qof dad xoog u isticmaalay iyo ciidan isticmaalay iyo waxaase naturekaygaba uma samaysno. Lacagna qofka ma qabo, wixii ay rabtayna waa la siiyey ay sheeganaysa, waa ayada ilaahaygeeda, anigana cafis bay iga tahay kolley.
Waay, markaan dabcan eegna arrintan, dad badan oo mas-uuliyiin ayaa dhowr jeer laga yaabaa in baraha bulshada warbixinno ama muuqaalo lagu soo bandhigay, qaarkoodna ay ka cawdeen. Maxaad is leedahay sababta keenaysaa in mar kastaa dadka mas-uuliyiinta ah dhacdooyin noocaan ay ugula kulmaan? Mase laga yaabaa mararka qaar dee dadka mas-uuliyiinta qudhoodu inay qayb ka yihiin dhacdooyinkaas?
Waa suuragal. Dhowr jeer ayaa aniga nafteyda social media wax laiga sheegay. Mararka qaarko badidood, I should say, waa wax dana kale leh, ama dana siyaasadeed ha ahaato ama dana dhaqaale ha ahaato. Labadaas waxaan ka ahayn oo jirana runtii ma jiro.
Waay, marka intaa kaga soo gudubno mawduuca, waxaad tagtay, waxaad howlo ka wadaan garoomada gobollada ku yaala. Arrintaa ma dowladda ayaa waddo qorshe ay doonayso inay ku xoojiso garoomada, mise keliya un sharciyadii iyo farsamadii ayaad siisaan dadka oo dadka deegaanada ayaa ka shaqeynaya inay garoomadooda horumarsadaan?
Cabdullahi, aad ayaad u mahadsan tahay. Mawduucan waa mawduuc muhiim ah. Sidaad la socoto, wadooyinkii isku xirayay gobolada iyo magaalooyinka runtii way burbureen. Waxaa qasab ah meel kasta in ay yeelato, deegaan kasta inay airport yeelato. Dowladda dhexena wixii tabarteeda ah way ka geysataa, ama dhinac sharciyeyn ha ahaato ama dhinac communications iyo qalabkii loo baahnaa ha ahaato. Deegaanada isxilqaamay waxaa ugu dambeeyey oo runtii ay wasaaradda ka qayb qaadatay Cadaado ayaa ka dambeysay, ugu dambeysay, oo qalab soo iibsadeen dadka deegaanka iyo ganacsatada intay isxilqaameen soo iibsadeen qalab tiro badan ay ku dhisanayaan kuna ballaarinayaan airportkooda. Caabud Waaq oo aniga aan tegey sidoo kale, jaaliyadihii dibadda jiray iyo kuwa gudaha ayaa runtii intay isku tageen qalab wanaagsan oo dabdamisye ay ka mid yihiin qaali ah iyo qalabkii wax lagu dhisayay runtii soo iibsaday. Dowladdana gacanta ayay ka gacan ayay ka geysataa. Waxaa runtii xusid mudan in deegaanada isku dhadhow wax wanaagsan ay isaga dayanayaan ayaa xusid mudan. Dowladdana de intii tabarteeda ah inay diyaar u tahay deegaanadaas iyo kuwa kaleba inay gacan ka geysato wixii dhismo ku saabsan airport iyo maamulkiisa.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista oo barnaamijka dabagalka ila qaybgalayay ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makay farsamada gacanigeysiiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.